Xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayb oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Somaliland, islamarkaana ka soo qayb galay xafladdii caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, ayaa hambalyo iyo duca u diray Garaad Maxamed oo beesha Guuleed Garaad ku caleema saartay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, isagoo dadweynaha reer Widhwidh iyo ciidamada qaranka guutada halkani degan ugu mahad celiyey sida ay uga shaqeeyeen arrimaha amniga iyo soo dhoweynta wafuuddii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay caleemasaarkani. Waana kan isaga oo ka hadlaya.
Halkan aan maanta joognaa waa caleemasaarka garaadka Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Maxamed. Ugu horrayn, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka, insha Allahu tacaala dhaartuu hadhay, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, waxaannu halkan maanta hambalyo iyo soo dhoweyn iyo bogaadin uga dirannaa marti sharafta qiimaha badan, miiqaamkeedu sarreeyo, deegaanada kala duwan ee meesha dheer ka yimid, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Insha Allahu tacaala waxaannu leenahay ku soo dhowaada si mug iyo miisaan le deegaankiinni ugu soo dhowaada, ku soo dhowaada caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Maxamed. Waxaan mataqaanaa sidoo kale ku soo dhowaada degmada Widhwidh, ku soo dhowaada mataqaanaa Somaliland oo ay ka dhacaso mataqaanaa caleemasaarku ka dhacayo. Waxaan u hambalyaynayaa oo si gaara ugu hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guutada Widhwidh degan sida quruxda badan ee ay amniga u sugtay, iyadoo ay isugu timid meesha intaasoo qowmiyadood. Oo garaadka cusub waxaan kula dardaarmayaa ugu dambayntii: garaad, waxaad ku soo dhowaataa koofiyad, koofiyaddaasoo marka dhinac kale laga eega magacyadoodu badan yihiin, marka sida saxda loo isticmaalana ay tahay koofiyaddii dhaqanka lagu yaqaanay. Waxaannu kaa codsanaynaa garaad, oo si mug iyo miisaan leh kaaga codsananaa, marka hore waxaa tahay garaad guud, garaad geyiga Soomaalida oo dhan, garaad gaar ahaaneed.
Sidoo kale maayer Khadiijo Axmed Aadan oo ah maayarka golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa iyaduna hambalyo iyo ducaa u dirtay garaadka cusub ee lagu doortay degmada Widhwidh.
Waxaan u mahad celinayaa garaadka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay xilkaa lagu saaray Ilaahay ha ku asturo. Marka labaadna dadka aad u qaaday mas-uuliyadda waxaan kaaga dardaarmayaa inaad u cadaalad samaysid. Haddii aad u cadaalad samaysid, wax walba way ku hagaagayaan insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala xilkaana ha kugu asturo xilkaa aad qaaday, daacadnimadeeda iyo dadaalkeedana Ilaahay ha ku siiyo. Saasaan kugula dardaarmayaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland.